Agaasimaha waxbarashada ee maamul goboleedkan Gaarisa, Khaliif Sheekh Isxaaq, ayaa ka tacsiyeeyey geeridii saddexdii macalin ee xalay lagu dilay tuulada Kamude ee ka tirsan maamul goboleedkan Gaarisa, waxaana uu intaasi ku daray in arrintani ay saameyn weyn ku yeelanayso waxbarashada gobolka Waqooyi Bari.
Fursaddan waxaan qaadanay oo inaan u tacsiyo macallimiinta meesha lagu dilay. Waxaan kaloo Ilaahay oga baryi inay si deg dega ku bogsadaan macallimiinta dhaawac uu soo gaaray. Waxbarashada Waqooyi Bari hoos bay u dhici, ilaan ardaydii macallin bay u baahan yihiin sifo ay fasalahooda u qaataan oo imtixaankan uga qayb galaan. Marka macallinkii haddaan la haynin, ardaygii yaa lagu dhaafo oo wax bari? Marka waxbarashadii laazim meeshii ay horaan ka imaatay ku noqoni, hoos bay u dhici doontaa. Saddex macallin ayaa dhimatay, midna waa dhaawac oo isbitaalka ku jira, inkastoo dhaawaciisa uu sahlan yahay. Tagnay meydkii, waan aragnay meydkii, waa la soo qaaday, macallimiinta waan u tacsiyeynay, ardaydii waan la hadalnay, iskuulkana laba week baan xirnay. Sababtana waxaa waaye arday macallinkiisii la dilay, kuwii soo harana meeshii aada ugu murugsan, meesha akhris ma jiro, ardaydana way argagaxsan yihiin. Waxaa la sheegay iskuulkaas asaga ee ardaydii inay masaajid bari jireen. Maxaa sareedo wiigii lasoo dhaafay arday baa dhuum lagu dhex dilay. Marka kuwana warka umay hayeen, waxay dalbadeen markaa macallin ka dalbadeen, hataa dhuumkood may seexanayn, masaajid ayay bari jireen. Waxaasna waa walwal iyo cabsi weyn oo ilmo ku imaaday. Meel hadduu kalsooni hadday saa u dhuntana, akhris ma jiro. Marka shaqo annaka aan la lahayn baa dhankan soo martay oo security eegin. Laakiin Garissa County waxaan ka baryaynaa leadershipkii, governor, senator, women rep, MP, MCA, si deg deg inay iskugu imaadaan oo ay ka fikiraan arrinta sidii looga bixi lahaa. Early childhood, macalinka nursery lacagtiis waxay martay county government, governorga ayaa la taalaa, asaa la rabaa inuu qoro macallimiinta. Hataa kuwaas maanta waxbarashadaas kasii socon lahayd way joogi kareen. Marka waxaan baryaynaa governorga inuu macallimiinta early childhood uu qoro. Midda labaad, waxay heli karaan intaas hadday madaxa isgashadaan. MP CDF bu haya, county government lacag kale haysa, iyadana bursary way bixisaa, women rep lacag bay haysataa. Marka waxaan rabnaa dadka intay isku imaadaan in waddanka inay la hadlaan, wacyigelin ay sameeyaan, ardayda C+ and above heleen inay macalinimo aadaan, kuwa macalinimo hadda ku jirana inay la sugo iimaankood. Waxaa la heli karaa incentive in la siiyo, guryo loo dhiso, waxaa la siin karaa house allowance, waxaa la siin karaa hardship allowance, sifo wadamada had laga macalimiinta kasoo carareen ay u joogaan. Waxaasoo idil waxaan doonaynaa dadkii madaxda inay isku imaadaan oo ka fikiraan. Midka kale, waxaan baryaynaa anaga national government, had ka dambe security waa national government. Waxaan baryaynaa macalimiinta had waddankan idil wax ka soo qaadnay Garissa County, iskuulladii banaanka jira kuddi macalimiinta waa laga soo qaadaya, magaalada la iskugu keenaya. Marka waxaan ka baryaynaa dowlad, national government, security inay iskuullada siiso. Waxaan hal AB askar yar oo meel joogto stationku ma aha, at school level ilmaha boardingka iyo macalimiinta ajnabiga baryahayo sifa ammaankooda loo sugo. Waxaan doonaynaa national government inay askar iskuullada geyso.